وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qaybtii labaad ee Mathematics Paper 1 2024 ayaabaa inoo harsan. Qaybtaas bilaawayna waa structural questions weeye. Marka wuxuu ku yidhi convert each of the following radians to degrees buu ku yidhi. Degree u bedel buu ku yidhi. Marka waxaad haystaa 2 divided by 3 pi. Degree marka u bedelayso simple maxaa lagu dhufan jiray? 180 divided by pi baa lagu dhufan jiray haddaad xasuusato. Then waxaa la samayn jiray maxay? Pi-da iyo pi-da daysa tuur. Xaggaa tir u qaybi, xaggana tir u qaybi, waa 60 bartaas. 60-ka iyo two-gaas ku dhufo waa 120 degree weeye. Xaggan kale u kaale haddaba waa 6 divided by 5 pi, soo maaha? Waxaad ku dhufan jirtay iyadana 180 divided by pi baad ku dhufan jirtay, degree baad u bedelaysaa dee. Then maxaad yeeli doontaa? Pi iyo pi isku jir. Haye, xaggaa 5 u qaybi, xaggana 5 u qaybi, xaggaas 36 bay noqon doontaa. 36ka iyo 6kaas ku dhufo waa 216 weeye. Waayahay, tasiida eeg hadda waa pi divided by 12. Waxaad ku dhufan jirtay 180 over pi baad ku dhufan jirtay. Pi iyo pi isku jir xaggaa. 180 divided by 12 baa bartan ku soo haro degree. Waayahay, haddaad intan si yara fudayso, waxaad samayn kartaa xaggaa waxaad u qaybin kartaa afar. Haddaad bartaa afar u qaybiso, waxay noqonaysaa 40 bay noqon doontaa, 40 bay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa afar iyo waxay noqon kartaa 45 bay noqon doontaa. Haye, xaggana afar u qaybiyo waa imisa? Waa saddex. Intaas kusii qaybiyo waa 15 degree bay noqon doontaa marka haddaad xasuusato intaa. Waayo, su-aasha labaad wuxuu ku yidhi if spinner is spun at once, haddii baasha wareegaysa mar la wareejiyo buu ku yidhi, what's the probability of getting, waa maxay probability lagu helayo two? Probability two lagu helaya waa maxay? Okay, two waa kan meesha dee imse number baa ku jira? Waxaa ku jira totalka horta ha eego, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, soo maaha? Therefore probability lagu helayo two waxa weeye xabad two baa ku jirta meesha, yaa xabad two baa ku jirta meesha. Marka qaacido guud oo probability baan kuu soo sheegay oo waxay ahayd haddii aad doonayso probability-ga event ay ku dhacayso, waxa weeye oo lagu heli jiray favorable outcome-ka waxaynu doonayno oo loo qaybiyey total possible outcomeska meesha ku jira uu hayaa formulada haddaad xasuusto. Marka imka favorable outcome meesha waxaan ka doonaynaa inagu waa two. Two-gu meesha wuxuu ka yahay xabaduu ka yahay haddaad xasuusato, one buu ka yahay. Therefore imse xabaa ku jira meesha? Total outcomes waa imsa? Waa sideed bay soo garan, waa sideed number. Intaa kaga yara caran marka one of the eight. Marka probability lagu helayo two intaasu noqon doonaa. Probability lagu helayo even number ka sheekee. Okay, maxaa even meesha ku jira haddaad xasuusato? Waxaa ku jira two waa even, nambarada labo qaybsamaan doonayaa. Sideed waa even, lixdu waa even, afartan waa even. Afar number baa ku jira oo even ah. Marka probability aynu ka helayno even wuxuu noqon doonaa afartaa number ee evenka ah oo loo qaybiyey totalkii meesha ku jiro sideeda. Yaro fudeediyo waa one divided by two weeye. Okay, probability lagu helayo odd number, dee inta soo hadhay oo dhan waa odd number weeye. Deeba waxaynu odhan doonaa afar baa soo hadhay. Markaynu afar even ka dhignay, afarta kale soo hadhay waa odd numbers weeye. Probability lagu helayo odd wuxuu noqon doonaa afartaa oddka oo loo qaybiyey totalkii, waa one over two baad odhan doontaa. Markaa su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi integrate each of the following, integrationka saar buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi integration of 4x minus 3x square buu kaa doonaya with respect to x. Okay, way fududayd. Powerka mid ugeey una qaybin bay ahayd gebigeeduba. Haye, powerkaas waa one, mid baad u geyn doontaa, two buu noqon doonaa, waana u qaybin doontaa. Okay, minus de xaggan powerka waa three, three-ga two weeyaan, two-gaasa mid u geyn doontaa, three buu noqon doonaa, waana u qaybin doontaa. Three x power three divided by three baad odhan doontaa. Markaa plus c-dii yareed ha ka tegin haddaad xasuusto. Haye, xaggan two iyo four isku qaybiyo waa two x square eh. Haye, minus xaggana three-ga iyo three-ga isku jar, waa x cubic plus c baan ku hayayaa, intaa ku dayso. Okay, xaggana yara dheeraanaysa ee hadda wuxuu ku yidhi integration of 6x square minus 4 with respect to x from 2 to 1. Okay, mar koobaad qaybtan gudaha baad integrationka ii saari doontaa. Qaybta gudaha marka integrationka ii saarto, waxay noqon doontaa powerka mid baad ugeyn doontaa, 3 buu noqon doonaa, una qaybi. Haye, minus 4ka x soo raaca, isaga waa constant eh. Kadib plus c ha soo raacin, waa definite integration baynu haynaa. Ee xaggii plus c da waxaad ka dhigtaa from 2 to 1 ka dhig. What does that mean?
Waxay la micno tahay area under this curve markaan raadinayno, marna two-ga baynu ku bedelaynaa waxay noo soo baxay, marna one-ka baynu ku bedelaynaayo waynu kala goyn doonaa hadhow toore. Labadaas way isu qaybsami doonaanoo two bay noqon doonaan. Marka waa two x cubic minus four x, haye, from two to one. Two inoogu bedelo, waxaad tirahdaa waa two into two power three minus four into two. Haye, intaasaan kuu hayaa. Intaa haddana waxaad kasii jaraysaa adigoo one-kan yar inoogu bedelaya meesha meel kasta x taalo waaye, minus four into one. Intaa ku daa haddaba. Kadib maxaa samayn doontaa? Waxaa samaysaa two cubic waa eight, eight times two-na waa maxay? Waa 16 baad odhan doontaa. Haye, 16 baad odhan doontaa, minus labadaas ku dhufo waa eight weeye, minus dheh. Haye, haddaad cube garayso waa one cube, one kaa two-ga ku dhufo waa two, minus four-ka iyo one-kuna waa maxay? Waa minus four buu noqon doonaa. Okay, xaggaa waxaan kaaga hayaa maxay? Sideed baan kaaga hayaa. Markaad kala goyso bracketka waxbaa furo bay iska daa, waa eight baan kaaga hayaa. Xaggana markaad kala goyso waa minus two, minus two-ga iyo minuska isku dhufo positive two buu noqon doonaa dheh. Isu geeyo waa imisa? 10 baad odhan doontaa weeye. Okay, su-aasha afraad wuxuu kaa doonayaa simplify buu ku yidhi. Intan yar fudaydi, waa complex numberski weeye, waa la isku dhufanayaa. Dee sidii yareeda caalamiga ahaa iskugu dhufo. Waxaad tirahdaa marna three-ga xaggaa ku dhufo, marna xaggan ku dhufo. Haye, five-ka marna xaggan ku dhufo, marna bartaa ku dhufo. Ama simple waxaad samayn kartaaba hal dhinac unbaad square garayn kartaaba, iska daa. Marka horta habkaa dheer baynu iska maraynaa, waa iska dabaqaynaa, waa caadiya. Waa three-ga three-ga kusoo dhufo waa nine, three-ga five-ka kusoo dhufo waa minus 15, waa minus 15 i baad odhan doontaa. Five i-ga iyo three-ga isku dhufo waa positive 15 i. Five i-ga iyo minus five i-ga isku dhufo waa minus five, waa minus 25 i square baad odhan doontaa, minus 25 i square. Labada i markay isku dhacaan waa i square. Labadaasi ha iska baxaan, xaafadooda ha tagaan. Way waa nine minus, waa nine minus 25 i square. Maxaad ku bedeli doontaa? I square waxay ku leekayd, haddaad xasuusato, negative one bay ku leekayd. Markaa negative one ku yara bedelo this, waxaad tirahdaa waa nine positive 25. Marka labadaa isu geysato waa imisa? 34 miyaana yara noqonayn daabti? Waa hagaag, 34 bay noqon doontaa. 34 maxay? Waa 34 caadiya bay noqon doontaa baashu. 34 bay kusoo baxday markaad simplify garaysa. Okay, su-aasha b da wuxuu ku yidhi find the value of x and y. Qiimaha x iyo y soo saar. Weli waa complex numberkii. Okay, xaggan waxaynu odhan jirnay partka aanay i-du la soconay xaggan hore real number, kay i-du la socotana waxaynu odhan jirnay imaginary number. Dee adeero, wixii real number isleekaysi, wixii imaginary number isleekaysi. Oo imka radical 3 x waa real number, sixka xaggan yaalaana waa waxa weeyaan waa bahalkii, waa real number, way isleekaanayaan. Haye, 7 y i iyo waxaa isleekaanaya qaybtan kale ee minus 20 i, 21 i ga ah. Then waxaad samayn kartaa dhinac kasta siyara square gare markaad x ka shaqaynayso. Markaa xididka iyo squarekaasa bixi doona, 3 x faqada baan ku hayaa. Haye, six kuna waa 36 buu noqonaya marka square garayso. Xaggan yar three u qaybso, xaggan yarna three u qaybso. X taa yar waxay noqon doontaa maxay? 12 bay noqon doontaa. Yaa qiimihii x waa iga haysaa, qiimaha waa idaa dhiman. Xaggan 7 i u qaybi, xagganna 7 i u qaybi. 7 i iyo 7 i hasa baxaanoo y keliya xaggaan kugu hayo. Haye, 21 i-da iyo i-da hortaysa saar. 21 minus 21 iyo 7 markay isku qaybso waa minus 3 bay noqon doontaa. Y-diina waa iga haya markaas.
Su-aashanaad wuxuu ku yidhi given for the following data set. Waxaa lagu siiyey datadan baa lagu siiyey, waa 8, 3, 7, 12, 19, 10 and 20. Calculate, waxay xisaabisaa buu ku yidhi, the range xisaabi buu ku yidhi marka koowaad. Okay, as I have already mentioned, waxaan ku yidhi range waxa weeye waa faraqa u dhaxeeya value-ga ugu weyn iyo value-ga ugu yar, waa the difference between the highest value and the lowest value in a given data baad odhan jirteen. Okay, marka range-gaagu wuxuu noqon jiray numberkan keebaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn 20 kaasaa ugu weyn intaan arkayo. Yaa ugu yar? Three-gaasaa ugu yar. Ka goo markaa, intaasuu noqon doonaa rangekaagu. Okay, su-aasha B-da wuxuu ku yidhi the lower quartile soo saar, C-dana upper quartile soo saar, D-dana interquartile range soo saar buu ku yidhi. Okay, si haddaba aad qolooyinkaa quartileska soo saarto, waxaad u baahan tahay inay datada u habayso habkii la odhan jiray maxay? Ascending orderka. Dee si u kala yaryar yihiin inaad u habayso oo three-gabaa ugu yar. Maxaa ku xiga? Intaan arkay seven baa ku xiga, eight baa ku xiga, 10 baa ku xiga. Haye, 12 baa ku xiga, sorry, 10 baa ku xiga, 12 baa ku xiga, waxaa ku xiga 19-ka, dee ha ka tegin. Haye, iyo 20. Waa toddobada xaraf weeye, waa toddobada tiro weeye. Okay, marka soo saaraya haddaba waxaa loo yaqaano Quartile one-ka marka la soo saarayo, laba siyaabood baa ku soo saari kartaa: iyadoo baashu san u qoran, inaad formuladii yarayda positionka lagu heliya isticmaasho, oo aad tiraahdo Q1-ka waxaa lagu heli jiray n divided by 4, waxaa lagu heli jiray, sorry, waxaa lagu heli jiray 1 divided by 4 into n plus 1 baa lagu heli jiray. Oo he waa 1 divided by 4, inta tire meesha yaallaa waa toddoba waan ku yidhi, xabad u gee markaa toddobada waa hal. Isago markaa toddobada iyo halkii sugaysa waa sideed. Haye, this equals 1 divided by 4 into 8 dheh. Xaggaa 4 qaybi, xaggana 4 qaybi, baash waxay kuu soo baxaysaa 2. Yacni 2 gan waa positionkii markaa, yacni positionka labaad weeye ayuu quartile one ku dhacaya. Positionka labaad yaa ku jira marka datadan habeenay? 7 baa ku jira dee. Ee kan waa koobaad, kana waa labaad, kaa labaad baa 7 markaa, sheekh. Okay, markaa Q1 waxaad odhan doontaa waa 7 baad odhan doontaa, yaa waa 7 baad odhan doontaa. Okay, upper quartile. Upper quartile waxaa loo yaqaanaa quartile 3 baa loo yaqaanaa. Isagana formulada kusoo saar ba haddaad doonayso, waxaad tirahdaa waa 3 divided by 4 n plus 1. Formuladaas isticmaali jirtay haddaa xasuusto. Waa 3 divided by 4, n waa 7 baan ku plus 1. Haye, waa 3 divided by 4. Haye, xaggaa marka isku geyso waa 8. Xaggan 4 qaybi, xaggana 4 qaybi, xaggaas waa laba. Labada iyo saddex isku dhufo waa 6. Yacni tibixda lixaad weeye. Tibixda lixaad tiri eeg, waa tibixdii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad miyaanay taa ahayn? Waa 19. Therefore waxaad tirahdaa Q3 waxay noqon doontaa iyaduna 19 bay noqon doontaa. Yaa interquartile range waxa weeye, wax kale ma aha, interquartile range IQ baa loo yaqaanaa. Ma arkaysaa? Waxaa la yidhahdaa interquartile range waxa weeye IQR baa loo soo gaabiyaaye, waa Q3-ga oo laga jiro Q1-ka. Markaa Q3-ga haddaad haysay 19, Q1-ka inaad haysay inay noo soo baxday maxay dee? What, 7 dee dheh. 7 kala gooy waa imisa? 12 baad odhan doontaa weeye. Simple. Hab labaad oo lagu soo saaray waa jira oo aan kaga shaqeeyey paper one-kii aan kaga shaqeeyey, may paper two bay ahayd, aan paper two kaga shaqeeyey bay ahayd. Hab labaad oo lagu soo saaro oo dhigtidaa laba loo qaybiyaa, half hore iyo halfka hore iyo halfka labaad. Halfka hore midpointkiisa baa Q1-kii, halfka labaad midpointkiisuna waa Q3-gii. Labadaasoo la kala goyna waa interquartile range bay ahayd. Simple. Inaga ku noqon mayno.
Waayahay, su-aasha lixaad waa proof. Proof each of the following buu ku yidhi. Intan soo socotay proof garee buu ku yidhi. Okay, waa sin 27 degree minus x inay ku leegtahay minus cos x, proof garee buu ku yidhi. Okay, qaybtan baad inoo soo qaadi doontaa markaa. Eeg hadda, qaybtaas waxay u qorantay iyadoo lagu yidhi maxay? Waa sin a minus b oo kale weeya, minuska yar. Eeg hadda, markaa sin a minus b oo a-da 27 ka u taagan, b-dana x u taagan, waa intiyo xarfan lagu a iyo b, a iyo b d oo 27 iyo x lagu kala bedelay weeye. Sin a minus b haddaad yaro furfuri jirtay, waxay noqon jirtay waa sin a cos b bay noqon jirtay. Calaamaddu sideeda ha ahaato, yacni minuskeeda ha ahaato, minus cos a sin b baad oran jirtay bay ahayd. Tabtaas oo kale u furfur. Marka a-da 27 baa inoogu taagantay, b-duna waxay inoogu taagantay x bay inoogu taagantay. Therefore sin a waad haysaaye, waa sin 27 degree dheh. Sin 27 waa maxay? Waa sin 27 degree. Ama isugu xigsiiyo, waxaad tirahdaa waa sin 27 degree. Haye, cos b na waad haysaaye, b da x taasaad noogu bedeli doontaa. Waa cos b da waxaad ku bedeshaa maxay? Waxaad ku bedeshaa x ku bedel. Haye, minuska soo qaad calaamadda, waa cos a, a da waxaad ku bedeshaa 27 ku bedel, 27 degree. Haye, sin b, b da waxaad ku bedeshaa maxay? X noogu yara bedel. Waa hagaag. Simba waxaad samaysaa markaa dee qiimayaabay lahaayeen. Sin 27 ku maxay ahayd? Sin 27 ku waxay ahayd, eeg hadda, 27 ku bartaas uu ahaa, soo maaha? Mar kastoo wayda lagu taagan yahay, hadday bartaa positive tahay positive one bay ahayd sinku, haddii bartan negative-ka ay tahayna negative one buu ahaan jiray sin. Laakiin cosku labada qayboodba zero buu ahaan jiray. Markaa 90-ga la joogana zero buu ahaa, 27 kana zero buu ahaa. Intaa ma i xasuustaa? Cosku waa zero, laakiin bahalka loo yaqaano sinku waa negative one weeye. Okay, kaalay, waxaad tirahdaa sin 27 ku waa negative one weeye, negative one cos x dhe markaa. Ama dee negative one ka lama muujiyo, negative cos x un iska dheh. Wanka haddaad muujisay haddaad qariso waa isku mid weeye. Haye, minus, eeg hadda, cos 270 waa aniga kulahaa waa zero weeye isagu. 90 markay taagan yahay, 27 markay taagan yahay, labada wayda markuu ugu taagan yahay zero buu ahaa. Zerogaasaa sin x uu ku dhufsan yahay. Intaasoo dhan wada zero bay noqon doontaa baabi. Marka waxaad tirahdaa jawaabtaadu waa maxay? Waa minus cos x faqada weeye. Minus cos x kii laga doonayay miyaanu ahayn? Proofka lagu sheegaya waa intaa weeye.
B-da wuxuu ku yidhi cos pi minus x is equal to minus cos x inay proof garee buu ku yidhi.
Pi-da haddaad maqasho waa 180 weeye dee. Marka 180-ga markuu taagan yahay xagga x-ta lagu taagan yaho oo x-ta ayaa bartaasi 180 degree ay ahayd. Markastoo x-ta dhinacan bidixda laga taagan yahay, bidixdu minus bay ahayd. Coskuna x-tu ma tegi jiro, cosku -1 buu ahaa 180-ga marka uu joogo. 180-ga marka uu joogo -1 buu ahaa. Therefore waxaan samayn doonaa, waa shaqayn doonaa dee simply. Waxaan odhan doonaa coska furfur, cos pi minus x haddaad furfurto wuxuu noqon doonaa waa cos pi, haye, cos x, calaamadda laga jaray waxay noqon doontaa plus sin pi, haye, lagu dhuftay maxay? Sin x. Waayahay, oo qaybtan baan qaatay dee si aan qaybtan ugu proof gareeyo dee. Waxaan samayn doonaa cos pi haddaad maqasho waa minus buu ahaa, minus cos x baan bartaa kuugu hayaa, plus ii dheh. Sin pi ama sin 180 maxay ahayd? Haddii coskaagu -1 yahay, sinkaagu zero buu ahaa marka x lagu taagan yahay dee. Therefore waa zero sin pi, okay, lagu dhuftay sin x. Intaasoo dhan way isa bixi doonaan. Haye, minus cos x baan kugu hayaa bartan. Minus cos x ka miyaanu leekayn dee? Saa weeye proofka markaa gaa doonaya. Intaa yar buu kaa doonaya inaad proof garayso. Wuxuu ku yidhi find the derivative of the following buu ku yidhi. Derivative raadi buu ku yidhi. Eeda wuxuu ku yidhi y is equal to 3x power 5. Just 5 ka xagga hore kusoo dhufo waa 15, midna ka go waa 15 x power 4 buu noqonayaa derivative. Okay, tan kale eeg hadda, dy dx ama derivative wuxuu noqon doonaa 3ga xagga hore kusoo dhufo waa 12, midna ka go 12 x square, minus 5 ka xaggan hore kusoo dhufo powerka waa 25, midna ka gooyo power 4 weeye, plus 3 muxuu noqon doonaa? 0 buu noqon doonaa. Ka tag, waa constant. Waxaad odhan jirteen the derivative of any constant is equal to zero baad odhan jirteen berigii. Okay, tan kale ayaa yara kan chain rule baa la isticmaalaya. La soco, chain rule wuxuu ina odhanayay egaada derivative markaad samaynayso horta 5ka xagga hore kusoo dhufo sidii caadiga ahayd, powerka xagga hore kusoo dhufo, waa powerki waa kan, inta gudaha sideeda usoo qaad. Powerkii haddaba aad xagga hore kusoo dhufatay dee mid baa laga gon jiray, ka gooyo, waa 4 buu noqon doonaa. Laakiin chain, ereyga chain wuxuu ka yimid waa silsilad. Sababta loogu bixiyey waxa weeye waxaad kusii dhufanaysaa derivative-ka intaa dhexaad kusii dhufanaysaa oo 2x plus 1, 2x plus 1 ayaa derivative-ka saaraysaa. Markaa 2x haddaad derivative-ka saarto dee waa 2 buu noqon doonaa, x way ka bixi doontaa meesha, 1 kuna 0 buu noqon doonaa. Marka derivative-ka saartay inta dhexe 2 baa kuu soo baxay. 2gaa yar iyo 5kaa dibadda yaalla baa isku dhacaya dee, simply 10 bay noqonayaan. Inta guduhu sideeday ahaanaysaa, powerku isma bedelayo. Bartaa kaga cara markaa. Su-aasha sideed wuxuu ku yidhi y is direct proportional to x. X iyo y direct proportion bay isku yihiin. Direct proportion waxaa laga wadaa saamikeel quman. Hadday midi korodho, ta kale way la kordhaysaa; hadday midi yaraato, ta kale wuu la yaraanaya. Taasaa laga wadaa. Waayahay, marka direct proportionality si baa lagu tusmay jiray oo x waxay direct proportion la tahay baad odhan jirteen y, for example. Haya, calaamada direct proportionka maxaa lagu bedeli jiray? Equal iyo k baa lagu bedeli jiray. Equal iyo k waan iga ku bedeli, y-dana soo raac. Okay, qiimihii x 2 baa laysiiyey, qiimihii y-dana 4 baa laysiiyey. Markaasaa la weydiiyey maxay? Constant of proportionality keedaasaa la weydiiyaa. Marka haddii x 2 tahay, keedanu aanan garanayn, laakiin y-da aan garanayo four, dhinac kasta four baan u qaybin lahaa. Labadaa four baa isla bixi lahaa. Keedaadu waxay noqon lahayd xaggaa two qaybi waa hal, xaggana two qaybi waa two, waa one divided by two bay noqon lahayd. The value of y when x ay ku leegtay five, su-aasha qiidan ku weydiiyey. Qiimaha y markay x adu shan tahay, qiimaha y waxay noqon doonaa horta qaacidada caadi u qortay x is equal to k y, soo ma ahayn? X tii baa la kordhiyo, five baa laga dhigay. Marka hore maxay ahayd? Two bay ahayd. Marka haddii x la kordhiyo, y-da maxaa ku dhacaya? Qiyaas. Waa direct proportion baa lagu, waa in iyaduna korodho dee, fourka ma ahaanayso. Waa inay numberka fourka ka bad, waa inay fourka ka badato dee. Marka waxaynu odhan doonaa waa x oo waxaa la siiyey five, keedana waa anigii la soo baxay, waa imisa? Waa one divided by two. Waayahay, y-da ma garanaya. Markaa then waxaan sameynayaa dhinac kasta two baan ku dhufan doonaa, twogaa iyo twogaasaa saddex. Markaa xaggan y oo keliya taan kugu haya ayay la soco. Y-daas waxay kugu leekaan doontaa labadaasoo isku dhufatay, two times five waa cashara weeye, way dhanta. Su-aasha sida wuxuu ku yidhi the value of x when y is ku leegtay six. Qiimaha x buu kaa doonaya.
Marka y-da 60 la geeyey, yacni y-dii buu kordhiyey, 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 aad uu kordhiyey dee. Waa inay x-tuna aad u korodhay iyaduna. Qaacidadii maxay ahayd? X is equal to y k bay waxay ahayd, k y bay ahayd, k y, k y. Waaye x-ta ma garanayo, waa la weydiiyey. Keeda aniga haye, one divided by two bay ahayd. Haye, y-da maxaa la siiyaa? 60 baa la siiyey times 60. X-taadu waxay noqon doontaa xaggaa two qayb waa hal, xaggaa two qayb waa 30. 30 degreegaasay noqon doontaa. Marka 30 degree aanan odhan, 30 bay noqon doontaa.
Waayahay, su-aasha sagaalaad wuxuu ku yidhi: sand and gravel are mixed in the ratio 7 ratio 3 respectively. Ciid iyo jay baa la iskugu qasay saamiga. Markaa saamigaasi waa 7 ratio 3 weeye, oo sevenka sandka leh, gravelkuna threega uu leeyahay. That means haddii 10 qaybood oo sand iyo gravel ah la isku daro, toddoba ka mid ah ayaa ah sand, saddex ka mid ihina waxay noqonayaan gravel bay noqonayaan. Okay, kolkaa iminka wuxuu inooga doonayaa su-aasha eeda: how much sand is needed to mix 150 kilogram of gravel? Haddii aad haysto 150 gram oo gravel ah ama jay ah, intee ciida baad u baahantay inaad ku darto? Horta si bal waxay isla ogeyn in gravelku uu ahaa saddex part, saddex part oo keliya inuu ahaa. Dee waa threegan weeyaa, toddoba partna ay ahayd maxay sandku. Therefore waxaan odhanayaa saddexdii part oo la isu geeyey waa 150 kilograma. Hal part muxuu noqonayaa? One part, one part, one part wuxuu noqonayaa dee 150-kan eeg hadda wuxuu noqon doonaa 150-ka oo loo qaybiyey saddex. Markaa 50 kilogram ayaabuu noqonayaa hal part. Okay, waxaa lagu qasayaa toddoba part ama toddoba qaybood oo ciida. Waa tan dee, waa sevenkan weeye. Therefore waxaan odhan doonaa inta ciiddee loo baahan yahay waxay noqon doontaa toddoba lagu dhuftay 50 baad odhan doontaayoo waa 350 kilogram oo ciida baa loo baahanyay baad odhan doontaa. Way B-duna waa la mid. Wuxuu ku yidhi: how much gravel is needed to mix 1400 kilogram of sand? Imika waxaa layna weydiiyey gravelka baa layna weydiiyey, oo waxa layna siiyey sandkii baa layna siiyey. Sandkii waa toddoba qaybood bay ahayd. Markaa toddobadii qaybood markii laisku wada daro waa 1400 oo kilogram. Therefore hal part oo keliya tan u baahanahee waxaan samaynayaa one part. Iyadana waxaan ku helayaa, eeg haddaa, one part baan u baahanaya keliya tan waxaan ku helayaa 1400 iyo kilo, 1400 oo kilogramkan oo loo qaybiyo toddobadii part. Markaa hal part baa ii soo baxaysa. Qiimaha hal part, toddobada iyo 14-ka haddaa isu qaybiso waa laba, labada zerona soo raaci, waa 200 oo kilogram hal part weeye. Therefore gravel baa layna weydiiyey. Gravelku imisuu ka ahaa meesha? Saddex buu ka ahaa. Therefore waxaad tirahdaa gravelkaagu wuxuu noqon doonaa, gravel wuxuu noqon doonaa saddexdaa uu ahaa oo lagu dhuftay 200 ee kilogram ee halkii parthaysay. Markaa waa 600 oo kilogram baad odhan doontaa.
Question wuxuu ku yidhi: calculate the measure of the angle is marked x. Anglada x lagu calaamadiyey soo saar. Marka waa x-taas iyo wuxuu kaa doonayaa x-taas kaa doonaya. Waxaan waa geometric yaraaye lagu dhigan jiray maxay form two-ga, oo waxaad odhan jirteen circle theoremskaad odhan jirteen. Laba theorem ayaa laynoogu imtixaamay imtixaankii 2024-ka. Theoremka koowaad waa kan weeye. Markaad x-ta soo saaraysa, theoremka koowaad wuxuu ku odhanayay, egaada la soco, the angle at the circumference is twice, wuxuu ku odhan jiray, the angle at the circumference is half of the angle of the center buu ku odhan jiray. Angleka centerka yaalla oo kan ah oo laba loo qaybiyey ayaabuu ku leeyahay maxay angleka circumference-ka ama wareegga ku yaalla meeriska ku dul yaalla oo x-taa laynoo calaamadiyey. Therefore x timeka waxaynu odhan doonaa waa half of the angle of the circle. Marka angleka circle-kuna waa boqolkaa weeye, centerka aan idhahda, cafwan. Marka x-taas waxay noqon doontaa 50 degree bay noqon doontaa. Okay, theorem two eeg xaggan. So x lama raadinayo. Bahalka meesha ku dhex sawiran ee circle-ka ku dhex jira waa maxay? Waa quadrilateral weeyaan, waa afar dhinac leh. Hadduu afar dhinac lebo meesha yimaado, wuxuu xeerku ahaa in labada iska soo horjeeda, eeg hadda, labada iska soo horjeeda wax marka la isku daro sumtoodu waxa weeyaan buu ahaa 180 degree buu ahaa. Sidoo kale labadan iska soo horjeeda marka la isku daro, sumkoodu wuxuu ahaa 180 degree buu ahaa. Theoremkana ha ilaawin. Therefore waxaan odhanayaa iminka 120 degree iyo x way iska soo horjeedaane, markaan isu geeyo waa 180 weeye. Dan maxaan samaynayaa? 120gaan soo wareejinayaa dee. X-taadu waxay noqon doontaa 180 minus 120 ah, waa degree meeshu. X-taadu waxay noqon doontaa marka labada inoo yaro kala goyso dee, fariid baa tahay, 60 degree baad odhan doontaa. Hada وبالله توفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.